Waa Axad, 10-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan doorashooyinka Somaliland toddobaadkan ka dhacaya oo aan la yeelanay guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe.
Laba arrimood maanta naxdin bay ku jirtaayoo inay dee ururadaas qaar diidaan maalin laga badin waa reeree, iyo labada xusbi ee kala jabay ee Wadan iyo Kulmiyo isla xusbi ah, inay natiijada haddii midkood soo baxo mid ay is aqbali waayaan.
Waxaa kalood maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhawaaqay inay qabanayaan doorasho qof iyo cod ah iyo fulinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, kaasoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadiideen.
Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegaysan maayo. Doorashadana waa dhacaysaa, go'aan baana lagu gaaray. Marin habaabinta iyo cabsigelinta baahi loo qabaahi ma jirto. 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn.
Waxaa kalood maqli doontaan xildhibaanada gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka oo sheegay inay difaacayaan Soomaalida sharci la'aanta ku ah Maraykanka haddii madaxweynaha la doortay Donald Trump uu bilaabo dhaqangelinta ballanqaadkiisa musaafuriinta muhaajiriinta. Iyo sidoo kale warkii qodobadaasi ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii caalamka. Dowladda Qatar ayaa Sabtidii shalay ku dhawaaqday inay hakisay doorkii ay ku lahayd dhexdhexaadinta wadahadallada muhiimka ah ee lagu rabay in xabad joojin lagu kala dhex dhigo Israa'il iyo Xamaas si loo soo afjaro dagaalka Gaza, islamarkaana loo guryo noqo lahaystayaasha Israa'il ee ku sugan Gaza. Qatar waxay sheegtay in tallaabadaasi ay u qaadatay sababo ay ku sheegtay niyad jabka ka dhashay horumar la'aanta heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Qatar waxay kaloo sheegtay inaysan miiska wadahadalka ku soo laaban doonin ilaa ay niyad wanaagsan oo ku qotomo wadahadallada la imaanayaan Xamaas iyo Israa'iil. Dalkan yar ee hodanka ah ee ku yaala Khaliijka Carabta ayaa ka barbar shaqaynayay Maraykanka iyo Masar muddo bilo ah, iyagoo riixayay wadahadallo aan miro dhal noqon, kuwaasoo u dhexeeyey dhinacyada isku haya Gaza. Go'aankan ayaa durbo guux badan ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Sabtidii shalay kumanaan qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku mudaaharaaday magaalada Tel Aviv, kuwaas oo ka walaacsan xaaladda lahaystayaasha weli ku harsan gacmaha Falastiiniyiinta. Qoysaska iyo qaraabada caruur ku dhintay duqeyn ay ciidanka Israa'iil ku bartilmaameedsadeen goob ay kubad ku ciyaarayeen ayaa Sabtidii sameeyey kulan xus ah oo ay ugu murugoodeen uguna duceeyeen caruurta. Duqeyntii lagu dilay caruurta ayaa ka dhacday deegaanka Mawaasi ee xeebta koonfureed ee Gaza, halkaas oo isugu tageen boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo kasoo barakacay deegaano kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Maxamed Zanuun oo ka mid ahaa qaraabada caruurta la dilay ayaa sheegay in ilmaha ay ahaayeen bartilmaameedka madfaca lasoo gemay, maadaama buu yiri aysan cid kale goobta joogin. Warbixintii Jimcadii shalay ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in 70% dadka lagu dilay dagaalka hadda ka socda Gaza muddada 14-ka bil ah ay yihiin dumar iyo caruur. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa in 13-ka bisha Novembar oo ku beegan maalinta Arbacada ah ee soo socota ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada iyo sharci dejinta oo muddo dheer dib u dhac uu ku yimid. Musharaxiinta madaxweyne ee saddexda xisbi qaran iyo ururo siyaasadeed ayaa markaasi ku tartamaya doorashadan. VOA-da waxay waraysi horudhac ah u ah doorashada la yeelatay musharaxiinta xisbiyada Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo hadda ah madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro musharaxa xisbiga Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa xisbiga UCID. Haddaba markan kusoo dhowaada waraysiga ugu horeeya oo aan idinkugu soo gudbin doono Faysal Cali Waraabe oo ah musharaxa xisbiga UCID.
Sahre Ciidla Nuur oo Faysal ku wareysatay Hargeysa ayaa marka hore weydiisay waxaa doorashada Somaliland ka dhacaysa ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Waa reer lawaale bay noqono. Waxaan doorashada maanta jirtaa doore adduunkana kama dhacdo, maantana anaga nagu horeysa. Waxa weeye markii dastuurkayga la sameeyey, ilaa u naxariistee, wuxuu ka shidaal qaatay 68kii oo intaan inqilaabka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhicin, ururadii siyaasadda la sameeye baarlamaanka oo reer reer loo samaystay, jilib jilib.
Waan garta.
82
Xisbi
oo baarlamaanka ordiya. Marka horta waxaas waa qas la sameeyo oo loo sameyn marka la bedelay xeerka 14 looma sameynin dan qarane, dan shaksiyaad ayaa loo sameeyey. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala muran badan baa ka dhacay, mudaaharadaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, waxaa ka dhacay ciidamadeedii oo markaas la jebiyey ayaa ka dhacday, khilaafka halkaa ka dhashay. Marka aad iyo aad waxaan umahadnaqaynaa odayaashii reer Burco ee xalka keenay, yidhi balha wax kale haddaan jirin halaysa saaro. Oo marka saasaa wey, laakiin waa doorasho nagu cusub. Dadkii iyo markaa hore codayn jireen maantana waa kala jaad. Marka Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyaan Ilaahay ka rabnaa, laakiin ma jirto magaranaysaa dad maanta mas'uuliina oo aan arkayo dhibaatada muuqata ka naxaya, wada kursi baa la doonayaa. Marka insha Allahu waxaan jeclahay inay nabad nagu dhamato, hareere iska taagno.
Waan gartay. Maxaad ka filaysaa doorashadan markaad eegto muddada dheere xisbigaagu soo jiray iyo khibradihii sanadihii badnaa aad soo dhaxasheen?
Horta waa nasiib daro, waxaan ka baqayaa inay arrintani wixii qabiil baa weeye, jilibjilib baa loo furtay, jilibjilib ayaa loo furtay. Dadku markii waxay de u ordaan oo ururadu ama asxaabta u tartamaan madaxweynenimo amba local council amba baarlamaan, laakiin ururo keligood socda oo qabiil ku salaysan waa markii lagu horeysay.
Waan gartaa.
Marka waxaan filayaa waad ogeedo tii 2012kii dhacday, Xaqsoor, xusbiga Xaqsoor waa kii diiday, ogolaan waayey Natiijadii waa kii dagaalku ka dhacay, dilku ka dhacay.
natiijadii.
Weliba de markaa local council buu dooranayo ilaa Siilcawi looga codeynayay, qabiil ween.
Waa taa.
Maanta laba arrimood maanta naxdin bay ku jirtaayoo inay dee ururadaas qaar diidaan maal naga badin waa reeree, iyo labada xusbi ee kala jabay, Wadan iyo Kulmiyo isla xusbi ah, inay natiijada haddii midkood soo baxo mid ay is aqbali waayaan. Labada arrimood baa weeye horta labada naxdinta weyne.
Waa labada walaaca aad ka qabto.
Waa labada ka qabo. Berigii hore markay doorasho dhacdo anaa endorse garayn jiray. Anu qaran baanu ima, kursi umaan iman. Caruurteeda markaan kasoo imanayay waxaan ku yidhi Nebi Ibraahim caruurtiisa wuxuu kaga tegay desert ama baraf.
Idinku bilowgii ilaa imika waad jirtaan, maxaa kaga duwan tihiin eed soo bandhigaysaan?
Annagu waxaan kaga duwanaya maanta in la isweydiiya maaha maanta.
Waan garta.
Anugu political program baan leenahay.
Waa taa.
Iyagu political program ma leh. Iyaga waxaa laga doonayaa way jireen, kaa wuu jira oo wuxuu ahaa Kulmiye, Wadana wuu jira oo Kulmiye ahaa, marka Cabdiraxmaan laga reebo.
Waan garta.
Inta kale wada Kulmiye, wasiiradii Kulmiye. De maxay qabteen? Way keenaan.
Cabdiraxmaanna isku xisbi baa ahaydee.
Tahay ninkaasuma imaka UCID.
Waan gartay.
Inta kale waa Kulmiye.
Inta madaxda ah.
Waa wasiiradii hore.
Waan garta.
Iyaga waxa laga rabaa maxay qabteen, waxay qabteen oo leeyahay taasaanu qabano waan ku darana maantana. Dee ma sheegaan. Waxay yidhahaan waxa to deliver. Ma bixiyaan markaase caafimaad, ma bixiyaan waxbarasho, ma bixiyaan layd, ma bixiyaan waddo, ma dhisaan.
Waan garta guddoomiye. Marka idinka xisbiga UCID haddaan idiin nimaadno, maxaad kaga duwan tihiin xisbiyadan kale ama ururada kale ee iminka u tartamaya doorashada? Maxaad sees leedahay dadka reer Somaliland way kugu dooranayaan haddaad usoo bandhigto barnaamijkaaga siyaasadda?
Annaga barnaamijka siyaasadda midaan malmaluuqne maaha, 97 baan bilow.
Waan garta.
Waxaanu ku fadhiyaa systemka ah welfare state inaanu dhisno oo aynu Somaliland noqoto dal isku filan Oo waxaan xooga saarnaa kow tacliinta, budgetka 15% baan gelinay haddaa la yidhaha. Caafimaadka waxaan gelinaa 15%. Waxaan doonayaa inaan 10 sannadood gudaheeda infrastructure dalkayga isku xidhno, wadooyinka oo dhan ee boordo dhan aan dhisnaan doonayna. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu sameyno dowlad iyo national unity government oo mucaarad aba jiri si aanu ictiraafkayga u helno. Waxaan doonaya inaan cuntada isku filaano oon gaajo la dagaalano oo deegaamada beeraha leh, Awdal Region, Gabiile, Beer iyo Cadaadle, meesha la yidhaaho Beer, meesha la yidhaaho Oodweyne, inaan dhulkaa ka dhigno silladii cuntadeeda oo cuntadeeda aan isku filaano horta. Raashin
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaado weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Ninkaaga haysan xurmati. Waxaan leeyahay dadkayga waxa weeye import oriented society inuu export oriented society ka dhignaa. Waxaan doonaya inaanu xoolahayaga aanu ka dhigin market keliya. Adduun waa organic, adduunka oo dhan aan suuq uga doono. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan qof kastoo reer Somaliland, wherever he is, inuu caafimaad helo, inaanu jahliga ka saarno, illiteracy Somaliland with at least badnaan 15 years la ka saarno jahli. Qof kastoo reer Somaliland dhalinyaro tacliintaana doonina. Shaqooyinkaanu abuurinayo waxaanu sameynaa wax allaale iyo waxa miyi ka soo maqay iyo secondary school ka baxay. Waxaan u vocation schools. 75% of our pupils, ardayda, vocation schools baan sameynaa.
Waa iskuullada farsamada gacanta.
Farsamo gacanta. Inta 25 waxaan gelina jaamacadahan gelina, insha Allahu tacaala. Wax u muhiimsan oo sameynaa, waxaan noqonaynaa wadan ka eebaysan oo ka zero tolerance of musuqmaasuq. Marka system baan sameynaa, dastuurkaan furiyaa, waxaan eegayaa wixiina muranka keeni hor jiray, shortcomings oo dhan baan ka saaraya.
Waan garta.
Marka dalkan reform weyn, reform weyn baan ku sameynaya, insha Allah.
Waan gartay, guddoomiye. Marka muddo 22 sanadooda barnaamijkaaga markaad ka hadlayso, isla barnaamijkaasaad ku celcelisay. Maxaad ugu guuleysan weyday inaad dadka reer Somaliland ku qanciso oo xisbiga UCID markaa uu kaalmo hore doorashada yimaado? Inta badan waxaan aragnaa marka natiijada doorashada tiro aada u yar baad ku guuleysataan codadka.
Laba waxa weeye, horta qabiil baa lagu codeeya.
Waan gartay.
Anu qabiil kuma codeeyo. Qolaa beri layidhi, maxaa codka u siin weydeenoo reer Burco? Waxayna mise mar qura nala hadlay.
Waay.
Markaasaan soo tan afarta jeer ila yimi.
Haya.
Waxay afarta jeer noo timi, waxaa leeyahay nuun cirkaan bodoodeynayo, dhulkaan codeynayahay, marnaba oo nin Garxajis baa dhahaye ee codkana sii.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo u waramayey Sahre Ciidla Nuur. Dhegeystayaal, waraysigaasi oo dheer waxaad ku dhegeysan doontaan idaacadaheena soo socda, isagoo muuqaal ahna waxaad ka daalacan kartaan TV-geena Qubanaha, barteena Facebook iyo website-keena. Sidoo kalena waraysigan wuxuu hordhac u yahay waraysiyo taxano ah oo maalmaha soo socda aan idiin soo gudbin doono oo aan la yeelanay hogaamiyaasha iyo musharaxiinta xisbiyada Somaliland ku tartamaya doorashadeeda. Isla wararka ku saabsan dhinaca doorashooyinka ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay ku dhawaaqay in Galmudug ay diyaar u tahay qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo lagu soo dooran doono madaxweynaha isaga bedeli doona. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ugu soo dhammaaday golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada laga soo saaray heshiis doorasho oo qof iyo cod ah, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb shalay ka furay kalfadhigii 11aad ee golaha wakiilada ee Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada qofka iyo codka ah oo ku dhacaysa qaabkii loo qorsheeyey. Wuxuu sheegay in qabashada doorashada ay qayb ka tahay fulinta mid ka mid ah heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoo dhinaca kalena guul u soo hoyatay shacabka Galmudug ku tilmaamay in dib loogu celiyo awoodda si ay u soo doortaan madaxda iyaga xukumaysa.
Golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey doorashooyinka dalka, wax ka bedelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka iyo sida waddada loo marayo. Muddo howlo badan lasoo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada, khilaafyo iyo howlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay in ay jireen murano loo dhexeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo howlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa. Waktigii la asteeyey waxaad ogtihiin inuusan sidii loo qorsheeyey uusan u hirgelin. Saa darteed, iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubiba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo ka midana ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo wakti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya gaartay in bulshada awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go'aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan.
Inkastoo Galmudug ay ka soo kabanayso dhibaatadii Al-Shabaab ay ku haysay deegaano badan oo laga xoreeyey kadib dagaallo ay la kaashatay dowladda federaalka iyo maleeshiya deegaanka ah, haddana weli waxaa jira deegaano ay maleeshiyada Shabaab ku sugan yihiin. Laakiin Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay xilligan ka mid tahay meelaha ugu habboon ee Soomaaliya ee laga qaban karo doorashada qofka iyo codka ah, inkastoo uu qiray deegaano ay weli Shabaabka joogaan. Wuxuu sheegay in dadka reer Galmudug ay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan oo laga gudbo doorashooyinka dadban, siduu yidhi.
Galmudug annagu waxaan ka mid nahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go'aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kale xirxiran ama dhibka khawaarijtu saameynta badan ku leeyahay annagu kama midnihi. Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go'aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo. Waxaan rabnaa dadkeena sharafta badan ee reer Galmudug meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan, u istaagaan dhaqaajinta doorashooyinkaas oo xeerarkii ama sharciyadii ugu dambeeyey aan filayo waktiyada ama maalmaha soo socda in la horgeeyo labada gole, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay meel marin doonaan insha Allah.
Hadalka madaxweynaha Galmudug ee fulinta heshiiska golaha wadatashiga qaran ee doorashada qofka iyo codka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo xubno ka ah golaha ay ka biyadiideen heshiisyadii u dambeeyey ee ka soo baxay iyagoo goobjoog aan ahayn. Qoorqoor oo sheegay inaan loo sii fadhin doonin doorasho dadban muddo 24 sano kadib ayaa fariin adag u diray dadka saluugsan ama ka shakisan qabashada doorashada.
Waxaan maqalnaa iyadoo leeyahay doorasho lama qaban karo, doorasho qof see loo qabanaya, yaa qabanaya? Ma waxyi baa soo degaya oo cid doorashada yaa qabanaya? Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go'aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya. Marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo waxyaabaha la abuurayo baahi loo qabaahi ma jirto. Waxaa loo baahan yahay cidda joogta talada inay go'aan ku qaadato, sida xeerarka iyo qawaanuuntu ay qabtana doorashooyinka loo qabto. Waxaan leenahay walaalaha ka shakisan ama ka cabsanaya Walaalayaal, 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn iyo.